Anoo ku hadlaya magaca garyaqaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ururka qareenadu wax badan buu ka taray librariga. Waxaa jirta buugaag badan aan librariga aan ku darsanay, qaar kale oo badan aan keeni doono insha Allah. Muhiimadda librarigu leeyahay waxaa ka mida gaar ahaan librariga judiciaryga ama garsoorku waa halka xogta laga helo garsoorayaasha, qareennada iyo xeer ilaalintu ay ka helaan xogta.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.